Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh, wabacd. Hunaa madrasatu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa inoo farxada idiilkeyn waxyar inaan qalbigiina taabtaan doonayaa. Waxa maanta halkan aada u timaadeen ee aada isugu imaadeen salaad keliya ma aha. Waxa ina kulmiyey waa madrasatu Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Madrasadan Moxamed waa madraso runtii adduunka hore nabad uga soo dhigtay weeyaan. Waa madraso aasaaskeedu Ilaahay u lahaa, xabiibkuna uu macallin ka ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Raggan waa madraso ay soo saartay, waa madraso idinku aada wax ka barateen, waa madraso idin bartay akhlaaq idin bartay. Madraso qof gooniya uu leeyahay ma leh, laakiin beryahan dambe madrasadan nolosheenii way ka yara dhacsan tahay. Innagaa ka baxnay tacliimaadkii madrasadu ina siinaysay. Waxaan rabaa madrasadan ummaday soo midaysay, ummaday soo horumarisay, ummaday xoraysay, ummaday nolol fiicanna ku noolaysay, ummaday janno geyso, maanta jannadii dabaalanaya. Marka madrasadan waxaanu rabnaa in aan akhlaaqdeenna aanu ka dhex aragno madrasada, aragtideenna iyo sidaanu wax u eegeyna inaan madrasada ka dhex aragno, dhegaysigeennu in madrasada aynu ka aragno, hadalka aynu dadka la hadlayno lana macaamilayno madrasada muxamadiyada inaynu ka aragno. Oo markaad hadashid la yidhaahda waa nin ku tababartay madrasatu Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. In socodkaaga, jiifkaaga, jooggaaga, la dhaqanka xaaskaaga in madrasada laga dhex arko akhlaaq malaayiin ah. Waa haddee malaayiina ogow oo ay madrasadu ina bartay mid ka mid ah, ahna midda ugu sarraysaa rabaa inaan idinla wadaago, intana aydan uga kicin. Maxaa yeelay waa khuluq ama dhaqan qaali ah weeyaan. Halkan inaydan uga tegin waa wax noloshiina anfacaya, waa wax uurkaaga farxad gelinaya, waa wax cizi kugu noolaynaya, waa dhaxal ama khuluq reerkaagu ku midoobayo, waa khuluq runtii aad ku hormaraysid, khuluq dembigaaga lagu dhaafayo, khuluq aada raaxo ku noolaanaysid, waa khuluq Ilaahay kugu jeclaanayo. Dhanka kalena waa khuluq ibliiska aad ku caragelinaysid oo uu kugu nacayo oo uu kaaga harayo. Waa khuluq haddaad ku dhimatidna jannat lfirdows maca alxabiib salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aa la gelaysid. Waa maxay khuluqa? Khuluqa waa cafi walaalkaa. Markaan ku idhaahdo wiilkaagan cafi walaalkaa, waxaa markiiba soo degdegaya maxaan u cafinayaa? Maxaa yeelay afar cadow baad leedahay. Nafsadda uurkaaga ku jirta, ina annafsa la amaaratun bisuu, wanaag kuma farayso inaad adiga ku khasabtid maahane. Hawada sidoo kale, adduunyada sidoo kale, shayaadiinta oo uu ibliis ugu weyn yahay. Afartaas cadow markiiba cafi markaan ku idhaahdo walaalka kaa kugu gardarooday, kaa ku dulmay, kaa ku fogeeyey, kaa hadalka kaa sheegay, kaa xoolihii kaa leexsaday, kaa sheerkii xawilaadda kaa leexsaday, lacagtaad u dhiibtay guri iigu dhis aad tiri kan kaala tegey, kaa ku khiyaanay, kaa mar walba hagardaamada kuula taagan, cafi markaan ku idhaahda, afartiibaa markiiba soo boodaayo. Waay waay, maxaan u cafinayaa? Makan xoolihii aan Yurub ka soo shaqaystay, barafka aan soo ururi, kisti yareed aan rabay ilmaha inaan Africa ku dejiyey, inta u dhiibtay ii dhis guri aan ku idhi, kan iga leexsaday, kan xawilaad intaan wax ku darsaday igala maartay, kan beertaydii qaatay, kaa cirdigaygii ku dhacay, kaa iyasayo gabooyaa tahay iyo madhibaan iyo magafi iyo balaayaa tahay dhahaya, kan waxyaabo badan baad sheegaysaa. Laakiin waxaan rabaa madrasadu inay nooga jawaabto waay su-aashaas iyada ah. Cafi walaalka, waayaan u cafinayaa? Waxaad u cafinaysaa boqolaal asbaabood oo aada u baahan tahay, laakiin kama wada gaariye saddex ilaa iyo afar asbaab oo ra'iisi ah oo aad u cafinaysid walaalkaa. Waa haddaad caqli leedahay, waa haddii damiirkaadu qoyan yahay, waa haddaad aakhiro nasiib ku leedahay. Saddex asbaabood ilaa afar asbaabood baan kuu sheegaa. Midda hore.
Cafi walaalkaa. Waay aan u cafinayaa? Alaa, Allah ku dhahaya, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? War miyaydan jeclayn Ilaahay inuu dembiyadiina dhaafo? Miyaydan jeclayn? Haa, waanu jecelnahaa imaanaysa. Qof aanan jeclayn oonan rabin in dembigiisa la dhaafo miyaa jira? Ha, dembigaagaa la dhaafayaa, Allah dhaafaye. Isagana wuxuu ku leeyahay insaankan Ibliisku la xiriiro, adduunyo iyo hawo iyo nafsadii la xiriidho, gefka uu kaa galay waa wax yaroo xaaba adduunya u daa. Haddaad doonaysid addoonkii Allahu gefkaaga in la daayo, walaalkaa gefkiisa daa. War soo hadal gara maaha, soo hadal cadaalada maaha ya. Maxaa yeelay, eeg, dembigaaga oo la dhaafo waxaa ku xiran liibaantaada adduunye iyo mid aakhira ku xiran. Marka Abaabakar baa waxaa la dhahayaa, radia allahu canhu wa ardaah, walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Allah cafi baa la yidhi, afka keliya maaha. Ha, markuu cafiyo, waliyasfaxuu, qofkii laabtaadu ku soo noqnoqonayaa. Markaad aragtid baxaadaada kacaysa adigoo cafiyey, uurkaagibaa weli haddana isfaaxa waa inaad xaadhid uurkaaga oo aad u dembi dhaaf weydiisid oo aad ka goysid laabtaada. Taasaa la rabaa. Af iyo adinba inaa israacisidaa la doonaya, uur iyo korba inaa israacisid. Abaabakar markii wuxuu yidhi, Allow, waan rabaa dembigeyga in la dhaafo. Maxaa yeelay wuxuu ogsoon yahay dembigiisa oo la dhaafo wuxuu ku helaya sideedda jannaad, sideeddaba guryuu ku leeyahay. Abaabakar maanta nin qawiyuu ahaa. Adigana waxaa lagu leeyahay asbaabta koowaad, cafi walaalka. Waay aan u cafina? War miyaadan rabin, saaxiibow, dembigaaga in la dhaafo? Walaalkaa dhaaf. Maxaa yeelay, eeg, adiga indhahaad Ilaahay uga geftaa, dhegahaad uga geftaa, afkaad uga geftaa, gacmaha iyo lugahaad uga geftaa, bal qalbigaad uga geftaa. War ma beenba? Adduunyadoo dhan dembi baan ka buuxinay. Intaas haddii hal ka mida laynoo qabto, dhulkaana la go'ayo, waa khasaaraynaa. Si laynoogu dhaafo, walaalkaa indhihii, dhegii, afii, ilkaaga ma uunan gefin. Waxaaba adduunyo, wax walbaba sheego, waxaaba adduunyo, adduunkao dhan baa Ilahay wuxuu rasuulku wuxuu ley sal slam, Ilaahay agtii garabkanaca waa ka liitaa. Marka wax qiimaa male. Waa asbaabta koowaad, cafi walaalkaa haddaad rabtid dembigaaga in la dhaafo. Ta labaad, walaalkaa oo aad adigoo halkan fadhiya aada cafisid, waxaad ku helaysaa oo xaqiiqo ah oo aayad Qur'aan ahe, janno ballarkeedu ka weyn yahay sideed toddobada same iyo toddobada dhul iyo inta udhaxaysa. Allah, 20 sano, 30 sano, 50 sano ayaad xarbinayseene, adduunyada maxaad ku yeelateen? Meeqaa boosaad ku leedahay? Kan ugu badan meeqa uu ku leeyahay? Waa mid amaah iyo lacago uu soo ururiyey real estate ku dhisay, wax kale ma laha. Shan dukaan, laba dukaan, toddoba dukaan oo waxba uusan ka haynin. War adduunya waxba kuma haysataan. Eeg, fadhigaagan 30 sano waxaad kari weyday, 50 sano cimrigaagoo dhan waad ceraysatay ee aad heli weyday, aad kasban weyday, ayaad fadhigan keliya ku helaysaa. Cisiga cafiga ciyaar ma aha. Qalbiga oo aad maanta ku qabatid kii haddaay xanaaqa aad ku soo kala tagteen, kaad 5 sano la hadlin, kii aad isgoyseen, kaad fogayseen, dulmigii la dhintee ku dhibay, oo aad hadda dhahdid qalbiga Ilaahow waan cafiyey adduun iyo aakhiraba, isagana u dembi dhaaf aad dhahdid, waxaad si otomaatiga, waa hal daqiiqa ogow, waxaad ku kasbanaysaa ood ku helaysaa janno sideed toddobada, yacni janno cardigeedu ka weyn yahay toddobada cer iyo toddobada dhul. Allah, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Qofuu Ilaahay sabir ku irsaaqay oo aakhiro nasiib weyn kule unbaa heli karaayo. Waa iska qaayilinaynaa, cafi baa idin leeyahay, lakin waxba ma cafin kartaan. Qofkuu Ilaahay u dooro oo uu sabir ku irsaaqay iyo dulqaad, ama uu ku aakhiro nasiib weyn, jannaad, sida Abaabakar iyo asxaabihii oo kale, keliya qofuu Ilaahay jecel yahay unbaa heli karaayo. Ilaahay ha idinka yeelo. Ilaahay waa wada cuqdadaysantihiin, wallaahi waa ogahay. Haddaan dhaha gacmaha taaga, wallaahi in badan baa taagaysa, bal dad halkan isla tukadaya wallaahi aanan isla hadlin, waa ogahay, sanooyin baan la isla hadlin. Marka tan labaad, jannaad ku helaysaa cafiga walaalkaa aada cafisid. Midda saddexaad, Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Horta midda hore bal daliisheeda, sideedda janno xaggey, yani xaggey ka timid sideedda janno ama jannada carigeeda toddobada ceer iyo toddobada dhul? Allah dhahaya: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Hee, waa tan, waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas. Kuwa marka la dulmo, la gooyo, la dhibo, loo diido, carooda, laakiin carodoodii uurkooda ku qariya, ha oo markay qariyaan haddana walaalahood cafiya. Marka loo soo baahda, kii shalay gooyey xiriiriya, kii dulmay cafiya, kii u diiday siiya. Waa sida loo baahan yahay, khuluqaas wanaagsan waxay ummadda ku midoobaysa waay. Tan saddexaad, asbaabta saddexaad, cafi walaalkaa maanta aada cafisay, Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Subxaana Allah, jacayl Ilaahay. War Ilaahay jacaylkiisa ciyaar ma aha. Ilaahay been been dadka kuma jeclaada. Ilaahay qalbiyadu jeclaadaa, ka hadalkiisa hoggaanka u dhiibtu jeclaadaa. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Dadka ixsaanka falaya. Ixsaan waa maxay? Idfac bilatii hiya axsan. Waa walaalkaa xumaan iyo samaan wixii kaa soo gaara wax ka wanaagsan inaad bixisada ixsaan ah, bilatii hiya axsan. Marna wuxuu leeyahay Alle: facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Cafi, uurka ka cafi, qalbiga ka cafi, afka ka cafi, u dembi dhaaf weydii. Kii ku dulmay markaad cafisid, Ilaahu dembigiisa dhaafdhe. Allah, wallahu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Tan afraad, waxaad ku helaysaa cafiga aada cafisid saddexdaas ka soka cizi inaad ku noolaatid, casiiz inaad ahaatid, madaxaaga inuu sarreeyo mar walba, qalbi ballaaran Ilaahay ku siiyo, wax walbaba qaadaayo. Subxaana Allah, bal nicmadan iyo daawadan eega. War waynu wada xanuunsannahay idaylkeen. Cizi baad ku heli. Xabiibkaa dhahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Addoonka hadduu walaalkii kale uu cafiyo, Ilaahay u kordhin maayo ilaa wuxuu ugu kordhiyaa cafiska walaalkii cafiyey cizi iyo sharaf. Waxa wax kordhinayo waa Allah, waa Ilaahay wax kordhinayo. Dadaa ku nool cizi, wallaahi dad bay sideedda janno sugaysaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi waan ku dhaartay, sideedda janna dad inagu dhex jiroon loo malaynaynin, masaakiin loo maleeya ayaa wallaahi ay dhararaysaa oo ay sugaysaa, cizina ku nool, jacayl Ilaahayna maaragtaaye ku nool, maalin walbana dembigooda la dhaafaya. Allahu akbar. Dad baa fududa noocaas. Allah inaga yeela ideelkeed. Kan shanaad ama lixaad ku yahayba, caafimaadkaaga cizi. Maanta walaalka aada cafisid waxaad ku helaysaa caafimaad, waxaad ku dhowraysaa caafimaadkaaga, caqligaaga, cimrigaaga. Maxaa yeelay qofka cuqdadlowga ah waa nin jiran waayo. Qofka marka la fiiriyaba cuqdada qaadaayo, marka wax yar la dulma aan cafinayna, uurku buuxo, macafiyaha, ha kan macafiyaha uurmariidka ah aanan qaadanaynin, kaa isaga ah waa nin jiro la nool, mar walba waa xanuunsan yahay. Wixiina waa laga qaaday ama waa la dulmay ama waxbaa lagu gardarooday, carow afka isbuuxiyey. Ninkan waaba uurkiisii waxaaba ku jiraba cadaawada ku jirta. Cadaawadii kama goosan karaayo ninkii, kama aarsan karaaya, cadaawaddaasuu la noolaanaya. Xaggee caafimaad ka heli ninkii? Salaada xataa markuu ku jiro waxaa waaye uurkiisii cadaawada ka buuxdo, wuu dagaalamayaa, ciduu la dagaalamayana ma taqaanid, Ibliis iyo shayaadiin baa hurinaya. Salaaddii wuxuu tukaday ma yaqaano, gurigiisii ilmihii iyo xaaskii canaananaya. Dagaalku fiiri meeluu la gaaraayo. Ha islaan aan waxba ka galabsanin oo maanta o dhan guriga joogtay oo adeegaysay ayuu canaananayaa oo uu xataa inuu u gacan qaada. War maxaa igu dilaysaa? Rag buu la dagaalsan yahay, ogow, meel baa looga soo caraysiiyey intuu ku furfurayaa. Cadaawadda kama haraysa, xataa markuu jiifo waa dagaalamayaa ninkan. Markuu socdo inuu gaari dardaraa laga yaabaa, jidka ma leexan karo, waa caradii baa ku jirta wejigiisii, jirkiisay ka muuqataa, in yar in yar u baaba'a. Ninkaas wuxuu halis u yahay inuu gaari dardaro, In uu xanuunsado, cudurro aan baxaynin, ilaa cuqdadu ma baxde, inuu ku dhinto, cadaabka Ilaahayna waa sugayaa. Laakiin Imaam Shaafici uu kaalay oo inaga daaweynayo, wuxuu leeyahay: Lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsii min hami alcadaawaati. Allah, lamaa cafawtu, wuxuu yidhi, markii la ii dulmay aan iska cafiyey walaalkay oo aan qalbigii ka saaray, walam axqid calaa axadin, ninna aanan cuqdad uurka uurku taalo aanan waxba ugu qaadin, uurkii qalbigayga aan ilaaliyey, wax walboo laygu sameeyey, araxtu nafsii min hami alcadaawaati, wixii ay qaadi lahayd nafsadda oo colaad ah oo aan dadka kula reerka ku kala geyn lahaa, ilmaha ku kala geyn lahaa, jaarkii, asxaabtii, wixii idili lahaa, cimriga iyo caafimaadkayga dhammayn lahaa, waan uga raaxeeyey, ayuu yidhi. Ha qaadin, ha qaadin, ma qaadi kartid urxumo, xiqdi ma qaadi kartid. Qalbigan Ilaahay keligiisa iska leh. Attaqwa haahunaa, xabiibkaa dhahay sala Allahu calayh wasalam. Kan waa meesha Ilaahay lagala xiriiro. Kan xataa saxaabadii adduunyadoodii iska dhaaf, colaadee adduunyadoodii iyo xoolahoodii ma gelin, gacmahay ku hayeen. Kan way ilaalin jireen. Kan lama rabo in wax la geliyo, cibaadada keliya la doonayaa. Waad garanaysaan intii uu Ilaahay kala maray xabiibka sal aleyh in uu dhaqo qalbigiisa. Isagoo yar baa la jeexoo la dhaqoo la shan, haddana markii 50 iyo uu jiray xoogaha ayaa oo loo qaadayey samaawaadka Leylat Lisraa walmicraaj ayaa la nadiifiyey. Markuu yimidna waa kan uu dhahayo, isagoo qalbiga dhiirigelinayo, waa ka uu dhahayo: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Allah, xoolahan aad ku kala tagteen ee aad colaadda ugu qaaday walaalka oo aad ku caraysiisay oo aad ku fogaysay, waxba tari mayaan maalinka qiyaama. Ama adaa ka tegaya ama iyagaa kaa tegaya. Maxaad ugu qaadaysaa? Ku noolaada cizi, ku noolaada sharaf, ku noolaada dembi dhaaf, ku noolaada. Waana waxa keliya ee la hubo oo janno lagu gelaya, qalbigaaga inaad u nadiifisid walaalaha. Maxaa yeelay, eeg, saddex jeer waa isagii yihi xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dhankan waxaa ka soo gelaya nin ahlu janna, hal nin buu noqday. Markii nin saxaabiya uu dabagalay oo akhiiran uu weydiiyey, wuxuu yihi: weligey habeenna ma seexan anoo cuqdad iyo xiqdi qof muslim ah qalbiga ugu haya. Allah, war waa nadiifin karnaa, war waa la nadiifin karaa. Ilaahay aynu barino inuu sabir nagu irsaaqo, nasiib weyn inaan xagga ku yeelano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Abu Ayuub Alansaari, cajiib buu ahaa. 7 bilood buu gurigiisa ku noolaa xabiib salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii masaajidkiisa la dhisayey Madiine. Waa ninkii keliya ee ay diiday hashii uu saarnaa xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh in ay degato, way diiday ilaa guriga Abu Ayuub maahane. Daayuu yidhi, way amran tahay, meeshay degtaan degayaaye. Gurigiisii bay degtay. 7 bilood buu la noolaa masaajidka loo dhisayey. Wuxuu rabaa maanta inuu u abaalgudu doonayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka hore xadiis buu werinayaa oo uu leeyahay rasuulka wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasallam, waa muttafaqun caleyh xadiiska, waa Bukhaari iyo Muslim, waa aayad Qur'aan ah ayuu ku xigaa, way isku raaceen. Wuxuu leeyahay xabiibku, wuxuu yihi sal alla alay slam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath yaltaqiyaan fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Allah, eeg, wuxuu leeyahay uma banaana qof muslim ah. War muslimka uu ka sheekeynayo waa ayo? Soo adiga maaha? Soo adiga maaha? Oo soo adiga maaha? Oo soo aniga ma aha? Waagii hore dadkii ula joogu u sheekeeyey, laakiin maanta innaga weeyaan. Nooma banaana 3 cisho wax ka badan in aan goyno walaalkeen. 100,000 ba 20,000, malyan ha leexsado, si doona ha noo gooyo, nooma banaana in aan goyno walaalkeen in ka badan 3 cisho oo ay kulmayaan baa la yidhi. Haddana fiiri, oo uu kana jeesanayo, kana jeesanayo, kaanamaa iyagoonan is aqoonin. Allah, marka walaalkii iimaanka, almuslimu akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Marka leeyahy faaslixuu daata baynikum waaslixuu daata baynikum, oo haddana markaad aragtid aada dhabarka duwaysid, ma Ilaahay baad maqashay warkiisa mise Ibliis baad qaadatay? Ibliis baad qaadatay.
Marka waxaan ku gebagabaynayaa, wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, labadan walaala ee intay kulmaan kala jeesanayay aanan isa salaamaynin, wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Waxaa khayr badan kan salaanta bilaaba, kan caradiisa qarsada, kan Ilaahay u dhig raariciya, kan Ibliiska ka xorooba oo walaalkii isagoo carada qarinaya qoslaya salaama, asalaamu calaykum walaale, raalli ahaw, ma ahayn intaan inaan kala maqnaano, Ibliis baan dhigaa u raaricinay, xere Ibliis baan galnay, waa ku cafiyey walaalo, wax walbo xaggaa ii jiray, adigana i cafi haddiida hadduu doono, laakiin adaa ka khayr badane ogow. Marka shaqaa la siiyey Abu Ayuub, ninka xadiiskaas warinaya, rasuulka shaquu siiyey, tijaaro ganacsi buu u furay, keligiina umuuna furinay, inagoo dhan wuu inoo wada furayaaye ogow. Ha eeg, wuxuu leeyahay: yaa Abaa Ayuub, alaa adulluka calaa tijaara? Ma kuu sheegaa ganacsi? Ma ku tusaa ganacsi? Ma kuu furaa ganacsi, beecsharo, business ma kuu furaa oo weliba aadan bini aadam ku dhacayo, ku dulmaya, ama business khasaaraya aanan ahayn, mid Ilaahay aada la gelaysidood ku liibaantid, ubadkaaga, reerkaaga, sharaftaada adduun iyo aakhira Ilaahay kugu dhowro, midaad ku liibaantid oo maanta haddaad dhimatid sideed jana aada heshid? Ma ku tusaa ganacsi mar walba aad ku guulaysanaysid? Haa buu yidhi, itus. Wuxuu yidhi: sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Allah, xiriiri laba Ibliisku kala goynaya, iyadoo laisdhagax tuuraya, laiscaynaya, laisu caraysan yahay, laysu socdo, laisfarasaari rabo, haddaad tagtid kala qabo, ha kala celi. War walaalaa tihiin, war Ibliiska, war acuudu bilayso, war bal fariiso, waa taagan tahay, war bal horta qabayso, weysayso, war bal salka dhulka dhig, war bal isdeji, walaalaati. Markiiba sil bayna annaasi idaa tafaasaduu. Hadday hore u kala tageen 5 sano, 20 sanaanu aragnaye iyo walaalo kala tegaye, horeba haddii laisu gooyey, Ibliis ka shaqaystay oo aada la kulantid, waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Hadday hore u kala tageenna soo dhoweeye oo kan u tag, xataa safar haddaad u gelaysid u gal, kaa safar haddaad u gelaysid, walow China u gal, walow waxaa lagu ogolaaday, been baa lagu ogolaaday inaad walaalaha ku keentid oo aad kana hadiyad intaad u qaadid adiga u tagtid, aad dhahdid: warniyow, ninkii hebel ahaa eed muddada kala aamusneedeen ee walaalkaa ahaa wuu shalaynayaa, wuxuu ka shalaynayaa xiriirkii oo aad ka go, xiriirkiinoo kala go'ay, Ibliiska idin dhex galay, wararka laydin kala qaaday. Maanta wuxuu ka jecel yahay male, wuu murgaya, wuxuu leeyahay: Alla walaalkay, alla walaalkay, mar un haddaan arki lahaa isagoo ii qoslaaya, anoo laabta saaray, anoo dhunkanaaya, aad buu kuu jeclaa. Xataa hadiyaddan wuu ku keeni waayo, wuu kaa baqaayaa, anuu iigu kaa soo dhiibi inaad dhahdid hadiyad qaaliya aa siisid, kii kalena sidoo kale aada u geysid, iyagoo isjecel ay isu yimaadaan. Wallaahi baan ku dhaartaye, shaqadaa iyada ah waxay ka sarraysaa salaada, soonka iyo sadaqaday ka sarraysaa. Ma idin tusaa buu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wax ka darajo sarreeya salaada, soonka iyo sadaqada? Haabay dhaheen. Waa islaaxu daati lbayn, walaalo aada heshiisiisid, wax walba ku heshiisiid. Wa fasaadu daati lbayni hiya alxaaliqa. Laakiin haddii la heli waayo dad dadka heshiisiiya oo ummadda laiska daayo, Ibliisku ka shaqaysto, la kala go'o, laysu xanaaqo, laysnaco, laysgooyo, hiya alxaaliqa, waa xiirto. Riwaayad kale waxay leedahay, idin dhihi maayo timahay idiin xiiraysaa, bal diintay xiiraysaa buu leeyahay. Qofka hadduu diin la'aan noqdona khalaas waay, waa dhammaaday, Ibliis buu cadaab la galaa. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay ummadda qalbiyadeeda haysu keeno, Ilaahay qalbiyadeena haynoo mideeyo, colaaddii cadaawadda dhexdeena Allaha ka saaro, qalbiyadeena Allaha isu nadiifiyo. Ilaahay waxaan ka baryey shaqadan kuwii qabta Allah inaga yeelo, kuwa walaalahood markay cafiyaan haddana kuwa isdagaalsan islaaxiya Allah inaga yeelo, kuwa mar walba cafiska qaata Allah inaga yeelo. Intiqaamkii arsiga Ilaahay waxaan ka baryay dhexdeena Allah ka saaro.
Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa la yidhi. Sabirkaa inoo khayr badane, sabir Allah inagu irsaaqo, sabir Allah inagu irsaaqo. Anigoo ogsoon labada isqabtaa maanta in badan inay isu caraysan yihiin, labada wada dhalatay, kuwa isdhalay, jaarkii, asxaabtii, ganacsatadii, bal qaar ka mida culimadii xataa inaanay maanta isla hadlaynin. Ilaahay waxaan ka baryay wada jirkeena Allah inoo dhowro, wada jirkeena Allah inoo dhowro, kuwo wanaagga ku wada jira, khayrka cibaadada ku wada jira, samaha ku wada jira Allah inaga yeelo. Ilaahay waxna kala geeya haynaga fogeeyo. Inta xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, uurkeena iyo korkeena Allah inoo caafiyo, hilbaheena, seedaheena, lafeena Allah inoo caafiyo, dhiiggeena iyo dhacaankeenna Allah inoo caafiyo. In badan baa isbitaallo ku jiray, Allah ka soo saaray iyagoo bed qabo. In badan baa qaliimo galaya, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay inta aanan dhalin ilmaha siiyo, inta aanan guursano guur xalaala, inta inoo joogta Allah inoo islaaxiyo. Mar walba gacanteena mid sare Allah inooga yeelo, gacan bini aadan Allah naga koriyo. Hal ayaan u baahannahay, hal qof waa Ilaahaye, baahideena wuu ina deeqaaye, baahideena keligii Allaha ku xiro. Adduunkana raalli ahaansha Allah nagu nooleeyo. Haddaynu ka tagna rasuulka maciise jannat lfirdows idaylkeen Allah isugu kaayageeyo. Raalli ahaada, waa idinku daaheeye. Hal ii cafiyo, anigana hal ii cafiyo. Wax yar baan iri, waa kaa badiyey. Allah idin wada cafiyo, idinkan iscafiya. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazakum.